Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobadaa ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Jenaraal Mahad Cambaashe oo duleedka magaalada Laascaanood ciidamo ku urursanaya si qarsoona, ciidamo kasoo jeeda beesha Dhulbaahantay halkaasi ugu ururiyey maalmihii ugu dambeeyey, iyo xogo dheeraad oo halkaasi ka soo baxaya. Maxay tawlajeedka Mahad Cambaashe leeyahay? Maduulaan ayuu halkaasi ku qaadi doona gudaha magaalada Laascaanood? Iyo sidoo kale ciidamadii ku tirada badnaa oo kasoo jeeda beesha Jaamac Siyaad oo ku ururinayo duleedka magaalada Laascaanood. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan, ulajeedka uu leeyahay, maduulaan ayuu qaadi doonaa, majabhad ayuu halkaasi ka samayn doonaa, ma Somaliland ayuu ka goosan doonaa? Warar kala duwan oo kasoo baxaya ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Se generaalku xilligan xageebuu ku sugan yahay? Xogta rasmiga arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku falanqayn doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Laascaanood oo khilaafka maraya halkii ugu dambeysay, iyo sidoo kale garaadada gobolka Sool oo isugu yeedhay shir deg dega ergada beesha Warsangeli iyo sidoo kale Dhulbahante ee halkaasi ku sugan, iyo sidoo kale beesha Fiqishini oo xilligan cabasho xoogan ka muujisay dhismaha maamulka. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah ciidamadii ugu tirada badnaa oo Cabdiqaadir Firdhiye u saaray dhankaasi magaalada Ceerigaabo. Maxay yihiin ciidamadaasi? Xagebay ciidamadaasi ka dagaalami doonaan? Ma magaalada Ceerigaabo ayuu qabsan doonaa? Iyo sidoo kale ciidamo tiro badan oo gaadhay deegaano aada ugu dhow deegaanka Damala Xagare oo Somaliland ay ka dhigatay saldhig military, iyo dhawaqa rasaasto halkaasi laga maqlay. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, soo raac muuqaalka, noo lay garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Gudaha magaalada Laascaanood xilligan waxaa ka taagan xaalad hubanti la'aana. Garaadka beesha Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ayaa isugu yeedhay guud ahaan beergada kala duwan ee beelaha kala duwan halkaasi ka joogta, waxaana diiday kulankaasi inay soo gasho beesha Fiqishini oo sheegtay inaanay ka qayb gelaynin marna kulankaasi. Waxay sheegeen beeshu in xaaladda halkan ka taagan ay tahay mid ayaga lagu duudsiiyey. Sidoo kalena waxay dhahaan saddex xildhibaan oo keliya nalaga siiyey, inkastoo xildhibaanadu ay ku qanacsan yihiin iyo guddoomiyaha baarlamaanku, haddana waxaad moodeysaa inay beeshu intaasi ka weyn dooneyso, oo beesha Fiqishini iyo beesha Madhibaanba xilligan waxay tabanayaan arrimo kala duwan, labadaba markaa bannaanka ayay ka joogaan. Garaad Jaamac wuxuu soo saaray arrin adag. Ninka kasoo qayb geli waaye kulankaasi wuxuu la kulmi doonaa, ama beesha kasoo qayb geli weyda, ganaax adag, waxaanay tahay mid kasoo horjeeda halganka lagula jiro Somaliland iyo Puntland buuri. Waxaana xilligan nagu soo wajahan buuri dagaal adag oo la doonayo inaynu iska kaashano oo ka dagaalano, oo Puntland iyo Somaliland si wada jir ay nagu soo qaadayaan. Waxaana loo baahan yahay, ayuu yidhi, in xilligan arrintaasi laga hortago. Si kastay noqotoba, waxaad moodeysaa xaaladda ka taagan haddaba gudaha magaalada Laascaanood inay sababi karto khasaare halkaasi ka dhasha, dagaal halkaasi ka dhasha, iyo sidoo kale dhimasho iyo dhaawacba ka sababa, maadaama beesha Fiqishini iyo beesha Madhibaanba ciidamadoodii xilligan ay ula baxeen daan ka mida magaalada, islamarkaasina ay diideen inay ka qayb galaan shirka. Beelaha kale uu isugu yeedhay xilligan ayuu sheegay in loo baahan yahay xilligan garabka la isqabsado. Dagaalka Cabdiraxmaan Cira uu soo qaaday ciidamada tababaranaya ee Taiwan iyo sidoo kale Imaaraadka iyo Maraykanku maalgelinayaan buu, waa in laga hortagaa, waa inaynu qorshe midaysan ula tagno dowladda federaalka Soomaaliya, waa inaynu go-aankeena caddayno aynu ka haysano buu yihi Deni iyo sidoo kale Jubbaland iyo wixii la midaba. Waa inaynu dowladda federaalka Soomaaliya wax kastay u baahan tahay u raxlayna, u socodsiinaa intaaynu ka gaadhayno danteena buuri. Waxaad moodaa Firdhiye inaanu go-aan ka goyna, go-aanku ka go Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, maadaama meesha uu ka maqan yahay garab dagaalka Garaad Jaamac Garaad Cali, shakhsigaasi oo ah ka ugu saamaynta badan leh maamulkan xilligan ka jira gudaha magaalada Laascaanood. Wuxuu garaadku sheegay dadka buu yidhi Puntland la safan iyo dadka Somaliland la safan waa in ay noo taagnaadaan buu. Dadka Puntland la safanay, kuwa Somaliland la safan halkay noo taagan yihiin waa inay noo noqdaan cadow iyo taargad, dad midnimadeena ka soo horjeeda, dad guusheena iyo wadajirkeena ka soo horjeeda, kuwo inala dagaalansan oo doonaya xilligan in ay burburiyaan midnimadeena buu yidhi. Sidoo kale wuxuu xusay in wasiirada buu yidhi maamul goboleedka Puntland dadka halkan kala shaqeeya la hadla buu yidhi waa in xukun adagan ka yaaba. Idinku buu yidhi waa inaa mabdiina caddaysaan haddaad tihiin beesha Warsangeli, in aad si toosa noola shaqaysaan iyo inaad si toosa u baxdaan, inaad dagaal aad la galo deegaanadeena idinkula dagaalano iyo inaad dagaalka idinku nala raacdaan oo aan la dagaalano kuwiina maqan buu yidhi, si aan deegaanadeena gacanta ugu dhigan. Balse inay halkan joogtaan buu yidhi oo idinku afar midh aad nala joogtaan oo aan tabar iyo tayo toona lahayn, matalaadna aan haynin, waxba noo tari mayso, waxay noo soo kordhinaysaa ma jirto. Wuxuu sheegay aan cad ii keena haddaad tihiin labada beelood ee Warsangeli, Fiqishanina way maqan tahay oo go-aan ayaa ka sugaya. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkaan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah.
Dhanka kale, ninka loo yaqaano Mahad Cambaashe oo ah sarkaal aad looga qiimeeyo islamarkaasna laga jecel yahay gudaha militariga Somaliland iyo sidoo kale shacabkuba, ayaa xilligan duleedka magaalada Laascaanood wuxuu kusoo gurayaa tiradii ciidamaayo ugu badnaa. Ciidamo ayuu ku urursaday si qarsoodi ah meel Laascaanood qiyaas ahaantuu jirta 60 kilomitir ilaa 55 kilomitir, ciidamadana kasoo jeeda beesha uu kasoo jeedo ee Jaamacsiya. La garan maayo ulajeedka rasmiga ah iyo sidoo kale ciidamadu halkaasi ku urursaday ma ahan kuwo si toosa uga amar qaata Somaliland. Wararkuna waxay sheegayaan in jenaraal halkaasi uu ku abuurayo jabhad cusub oo uu doonayo inuu ku qalabeeyo ciidamo iyo hubka noocii ugu dambeeyey, gaadiidna halkaasi ugu geeyo. Ciidamadu xilligan waa ciidamo infantry oo aan gaadiid badan haysan. Xilligan waxay ku sugan yihiin duleedka magaalada Laascaanood. Saddex arrin ayaa haddaba meesha ku jira: in Somaliland arrintan ay ku garab taagan tahay oo generaalka xilligan ay doonayso inuu jabhadan iyo ciidamadan ku galo gudaha magaalada Laascaanood, in uu isagu doonayo xilliga inuu halkaa ka samaysto jabhad cusub oo aan labada dhinac midnaba ahayn, islamarkaasna uu doonayo ciidamo u gaaro Somalilandna ka gaara, SSC Khaatumana ka gaara inuu samaysto, islamarkaasna halkaasi uu la tago. Taasna waa mid iyaduna hadalhaynteeda loo xilligan la hadalaya. Midda saddexaad, inuu doonayo jabhad halkaas uu ku abuuro oo u dhiibo beesha Dhulbaantay, islamarkaas isagoo faraha kala baxo oo la dagaalanta maamulka Cabdiqaadir Firdhiye xilligan, si dadka Jaamac Siyaad ka tirsan ee Jabuutaawi iyo beeshiisa xilligan tabashada ku jira oo uga faa'iidaysto, iyadoo xilligan gudaha Laascaanood ka taagan isqabqabsi xooggan iyo sidoo kale xaalado xooggan oo halkaasi ka taagan. Tan ayaa sababaysa in isqabqabsiga iyo sidoo kale arrimaha halkaasi ka taagan ay sababi karaan inuu ka faa'iidaysto ninka loo yaqaano Mahad Cambaashe. Si kastay noqotoba, Jenaraal Mahad Cambaashe xilligan wuxuu halkaasi ku ururiyey qiyaas ahaantii ciidan gaadhaya ilaa 300 ilaa 250 askari oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante, islamarkaasna ka kooban Naalaye Axmed iyo sidoo kale Jaamac Siyaad, kuwaasoo xilligan aad moodid in halkaasi ay ku ururinayaan maalmihii ugu dambeeyey. Dhanka kale, qeybo ka mid odayaasha dhaqanka ee gobolka Sanaag ayuu laftarkooda xilligan wadahadallo hoose kula jira ee beesha Dhulbahante oo uu doonaya xilligan inuu gacanta ku dhigo deegaanka Fiqi Fuliyo. Somaliland xilligan aad moodid inuu xil saartay howlgalladii ugu weynaa ayuu ka wadaa gobolada Sool iyo Sanaag iyo sidoo kale degmada Buuhoodle duleedkeedaba. Generaalkuna xilligan wuxuu doonayaa inuu si fudud aan uga faa'iidaysto daldalooyinka jaanisada xilligan maamulka Firdhiye ka bannaan, kuwaasi uu doonayo inuu si adag arrintaasi u dhex galo. Si kastay noqotoba, halkan ciidamada ku ururinaya maalmihii ugu dambeeyey waa kuwo qiyaas ahaantii siday soo sheegnay gaadhaya ilaa 250 ilaa 300 inta u dhexaysa. Waxaa ku jira saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamadii hore ee Somaliland oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante. Waxaa ku jira kuwo xilligan usoo goostay oo dhanka kale ka tirsanaa maamulka SSC Khaatumo. Waxaa ku jira sidoo kale ciidamo beesha Warsangeliya, sida wararku ay sheegayaan, oo beeshaasi kasoo jeeda oo xilligan doonaya in iyago laftarkooda hawshan ka qayb qaataan, iyo sidoo kale arrimo badan oo kale. Si kastoo noqotoba, waxaa la indhaindhaynaya oo la eegaya sida ay wax noqdaan iyo xaaladdu halka ay ku dambayso ayaa xilligan isha lagu haya. Waxaa jira dhaqdhaqaaq xoogan oo ciidan oo halkaasi ka jira. Haddaba dhanka maamulka Firdhiya arrintan wuu ka war helay oo dadka deegaanka ayuu wacay, odayaasha deegaanka uu ku sugan yahay xilligan ayuu yeedhay oo u dhaxaysa deegaanada Xudur iyo sidoo kale Adhi Caddeeye. Waxaanu u sheegay in loo baahan yahay in ninkaasi wax laga qabto, ninoona dhalinyarada ha ku aaminin ceshada dhalinyaradiina, ayay ku yidhaahdeen maamulka SSC Khaatumo. Dhanka kale, waxaa jira ciidamo ay u qorsheeyeen oo xilligan ay doonayeen halkaasi u diraan, waxaana ka dhici kara halkaasi iska horimaad labada dhinac dhex mara, walow ciidamada Mahad Cambaashe xilligan ay yihiin kuwa xilligan bilow ah oo yabyaboo la ururinayo, isla markaasna lagu qarinayo dhulka ayda ah ama kaymaha ah. Si kastay noqotoba, wararka ka soo kordha xaaladaasi wada la socodsiin karna. Dhanka kale haddaynu eegno gudaha magaalada Burco, xilligan waxaa ka taagan xaalad aad moodid shacabka magaalada Burco inay kaga cabanayaan dad doonaya xilligan inay dhacaan hantida iyo sidoo kale maalka dadka, kuwaasi oo isku sheegaya shirkado sida Tiens iyo sidoo kale shirkado kale sheegayna inay dadka horumarin doonto. Shirkadahan waa kuwo inta badan laga soo mamnuucay dalalka caalamka oo laga soo eriyey. Dhanka kale waxaa jira dad inta badan application ku dhacay lacagayo fara badan oo sheega dadka inay horumarin doonaan, u shaqayn doonaan, maalgelin iyo wixii la mid ah, kuwaasi oo xilligan dhacay dhaqaalihii ugu tirada badnaa oo ay ka dhacaan dad shacab. Shacabkan dhaca loo geystay ayaa waxaa ka digay gudoomiyaha ama barasaabka gobolka Togdheer, Master Ramaax, oo la hadlay warbaahinta. Waxaanu sheegay mid kastoo isku daya waxaan waxbaan ka qaban doonaa. Mar hore ayaa gubateen, mar labaad ha gubanina lacagihiina ceshada, lacag dambe yaan laydinka dhicin. Wax kasta iyo sidoo kale sifo kastoo magaalada soo galana waa inay la soo socodsiisaan hay-adaha ammaanka, sharciga iyo sidoo kale dadka ku shaqa leh arrintaas. Annaguna waan ku hawl jiraa sidaanu hantidiina u soo celin lahayd, hantidaa gubaysaana joojiya, ayuu Master Ramaax oo la hadlayey qaybo ka mid a shacabka reer Somaliland, sidoo kalena la hadlayay warbaahinta ayaa caynkaasi dhacay.
Si kasta noqotoba, xilligan waxaa jira kacdoon xoogan oo arrintaasi laga soo horjeedo iyo dhaqaale aad u tiro badan oo laga dhacay ee dad shacaba, kuwaasi oo lagu yidhi waa maalgashi baan idiin samaynaynaa, lacagtiina waa la idiin badinayaa, waxqabad baa la idiin soo kordhinayaa iyo sidoo kale wixii la mid a. Wixii war naga soo gaadhay dalka daafaha caalamka intaasay naga eegyihiin. Tan iyo kulanti dambe waxaad kaga tegeen asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.